بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: وتدخل way geli laamulibtidaa'i, laamulibtidaa geli, bacda ina almaksuurati, inadii la hoos dhigay, faqad keli, calaa arbacati ashyaa, afar shay bay gashaa. Calaa khabarihaa, khabarkeeday gashaa, bishardi kownihi, ahaantihi shardigii, muakharan, mid dambeeya, muhbatan, sugan, naxwi ina rabbaka lasariicu lciqaabi wainahu lagafuuru raxiim. Wacalaa ismihaa, ismigay gashaa, bishardi an yataakhara, inuu ka dambeeyo, can ilkhabari, naxwi ina fii dalika lacibratan. Wacalaa damiiri lfasli bay gashaa, naxw ina hada lahuwa alqasasu alxaqu. Wacalaa macmuuli lkhabari bay gashaa, bishardi taqadumihi, inuu ka horeeyo, cala alkhabari, naxwi ina zaydan lacmaran daaribu. Waayahay, inay akhwaadkeeda tirada lix bay ahaayeen: ina, ana, layta, laakina, lacala iyo kaana. Ismigay nasbiyaan, khabarkana waa rafciyaan. Macaanidoodiina uu ka soo hadlay. Khabarkooda ma hormaro, iyaga kama hormaro, dhexdana ma galo ilaa daraf iyo jaari majruur inuu yahay mooye. Lix goor ina dheh waa caynowday, shanna anna dheh, saddexna labada wejba bannee. Soo saas maahay? Intaa iyo casharkeena shalay. Xugun u khaasa inna buu hadda ka hadlaya, xugun u gaara inna buu hadda ka hadlaya, shanta kale aysan la wadaagin ee inna keligeed ay leedahay. Shukran jaziilan. Xukunkaas ay gaarka u leedahay inna oo keligeed leedahay waxa weeye, laan baa gadaasheeda la geliyaa. Gadaasheeda maxaa la geliyaa? Laamulibtide. Gadaal meel dambe oo gadaasheeda, gadaashaasina afar shay mid bay noqotaa. Gadaashaasi maxay noqonaysaa? Afar midkood. Masaladan uu ka hadlay waa maxay? Inna gadaasheeda maxaa la geliyaa? Laamulibtide. Laamtan magaceeda waxaa la yidhaahdaa muzaxlaqa, muzaxlaqa, muzaxlaqa. Wallaamu muzaxlaqatun baad ku arkaysaa kutubta wax icraaba, kutubta tafsiirka ka buuxdaa. Muzaxlaqa, muzaxlaqa baa la yidhahdaa. Ina gadaasheeda gashaaba sida muzaxlaqadu, soma garanaysa? Muzaxlaqa baa la yidhahdaa. Waayahay, laamtan muzaxlaqada la yidhaahdo waa laamul ibtide. Horay bay xaq u lahayd inay gasho, laakiin waa laga soo sibiriirxiyey. Zaxlaqahu markuu simbiriirxdo, markuu yani turaantureeyo, waa lasoo turaantureeyey. Horey bay lahayd, maxaa laga yeelay? Gadaal. Sababtuna waxa weeye, inna maxay ku tustaa? Inna maxay faa'iideysaa? Tawkiid. Laamta laamulibtidana tawkiid bay faa'iideysaa. Laba tawkiid marka inay hore isugu yimaadaan baa la diidaya. Innada marka gadaal lama marin kare, maxaa la sameeyey? Laamti baa he gadaal loo tuura. Laamta maxaa la yahay? Muzaxlaqa. Laam la yahay muzaxlaqadu marka waa laamulibtide duruufi ay gadaal geysay. Duruufta gadaal geysana waxa weeye ina oo tawkiida iyo iyadoo tawkiida hore isku qabsaday, iyadii maxaa la yameeyey? Gadaal baa la geeyey. Afar shay bay gashaa. Ismigay gashaa, khabarkeedana waa gashaa. Ismiga inaday gashaa, khabarkeeday gashaa, macmuululkhabar, khabarku wuxuu ku camal falayo na waa gashaa, damiirulfasl, ismiga iyo khabarka u dhexeeyana hee waa gashaa. Imise shay bay gashaa? Afar shay. Ismigeeday gashaa, ismiga inaday gashaa, la ismigu waa dambeeyaa sooma, khabarkeeday gashaa, macmuul khabar bay gashaa, damiirulfasl bay hee gashaa. Shuruud bay ku gashaa. Marka ismiga shardiga ku gasho waa inuu horta mu'akhar yahay, khabarka waa inuu ka dambeeyo, yani khabarkii oo darafa majaari majruur hee waa in lasoo hormariyo, soo ma? Waa inuu dambeeyo. Muthbatna waa inuu yahay muthbat, yani nafyi waa inuusan gelin. Labada shardi bay ku gashaa ismiga. Kow waa inuu kownuhu muakharan muthbatan, kownuhu muakharan muthbatan bay ku gashaa. Waa inuu dambeeya, waana inuu he Muhbat yahay. Waxay kaloo gashaa, nacam, hal shardi buu ismiga u xiray. Ismiga waa an yakuuna an yataakhar can alkhabar bes wey. Waxa labada shardi le waa khabarka. Khabarkeeday gashaa, waa inuu yahay muakhar muhbat. Khabarka waa inuu yahay muakharan muhbatan. Ismigay gashaa bishardi an yataakhar. Macmuululkhabar bay gashaa bishardi an yataqadama can alkhabari. Khabarka waa inuu ka soo hormaro. Damiir faslina waa gashaa. Marka khabarka laba shardi bay ku gashaa: waa inuu dambeeyo, muhbatna yahay. Ismigana hal shardi bay ku gashaa, waa inuu dambeeyo. Macmuul khabarkana shardi bay ku gashaa, waa inuu khabarka ka soo horeeyo. Damiir fasligana waa gashaa. Imise shardi wey? Imise qaybood wey? Afarta qaybood wey. Qaala watadkhulu way gashaa laamulibtidaa'i, laamulibtide, bacda inna bay gashaa, inna gadaasheeda, innadii almaksuurati la hoos dhabay, faqad oo keli, calaa arbacati ashyaa'a, afar shay bayna gashaa. Calaa khabarihaa, khabarkeeday gashaa, bishardi kownihi, ahaanshihii shardigii uu yahay mu'akharan mid dambeeya, mu'akharkoo muhbatan sugan. Naxw ina rabbaka, Rabbigaa, la sariicu lciqaabi, ciqaabtiisu way miday deg deg tahay, wa inahu lagafuuru raxiim. Shaahidku waxa weeye ina rabbaka, inaya ismigeedii soo ma ah, la sariicu lciqaab. Sariic waa khabarkii weeye, laamta ku jirtana laamtii musaxlaqadii wey. Laamta ku jirtana waa maxay? Musaxlaqatun. Wa inahu lagafuuru raxiim. Inaya ismigeeda iyo ismiga damiirkaasi waa maxay? Waa ismigii. Lagafuurun waa khabarkii, laamtuna musaxlaqa wey, raxiimuna waa khabarun bacda alkhabar. Qaala wa calaa ismiha, ismigeeda gashaa, bishardi an yataakhara, waa inuu ka dambeeya, can alkhabari. Naxwu ina fii dalika lacibratan. Waa inuu khabar ka yani khabarkiiyo daraf iyo jaari majruur waa in lasoo hormariyo, waayo hadduusan daraf noqon ama jaara majruur noqon ma soo hormari karo. La shalaanu soo ogaanay ismiga khabarku waa inuu dambeeyo, inada kama hormari karo, ismigana kama hormari karo ilaa inuu daraf iyo jaari majruur yahay mooye, soo ma? Ibnu Caniin gabaygiisi muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: kaanii min akhbaari ina walam yajuz lahu axadu fi naxwi an yataqadama. Kaanii min isagoo dibdhiciisa ka sheeganaya, kaanii min akhbaari ina, waxaadba imoodaaba khabarka ina, walam yajuz ma banaana, lahu axadu fi naxw, qofna naxwada dhexdeeda uguma banaana, an yataqadama, inuu hormaro khabarka. Markaasuu yaa casaa xarfu jarin min nadaaka yajurunay ilayka faadxaa fii culaaka muqadama. Casaa xarfu jarin, waxaa dhici karta xaraf jar, casaa xarfu jarin, xaraf jar oo min nadaaka cadiyadaada iyo bixintaada ka ahaaday, yajurini inuu isoo jiido, ilayka xaggaaga, oo fa adxaa aan ahaado, fii culaaka sarayntaada, muqadaman mid la hormariyo. Abyaaddaa marka waa maxay? Abyaad muhim oo kuusoo kuu sheegaysa xukunka muhimka kuu qabanaysa. Ya kaanii min akhbaari ina walam yajuz lahu axadu fi naxwi an yataqadama, casaa xarfu jarin min nadaaka yajurunii ilayka faadxaa fii culaaka muqadama. Marka waa inuu darf wuxuu ku hormari karaa khabarku inuu darf yahay ama jaara majruur yahay. Naxwu ina fi dalika lacibratan, ina fi dalika lacibratan. Marka fi dalika jaara majruurkaasi waa khabarkii muqadama, lacibratanna waa ismigii oo muakhara. Laamta ku jirdhana maxaa la yidhaahdaa? Maxay tahay laamtan? Muzaxlaqa. Nacam, ayaa la yidhahdaa. Qaala wacalaa damiiri lfasli buu geli. Naxwu ina hada lahuwa alqasas alxaq. Ina waa xarfu nasbin wa tawkiid, tansib isma wa tarfacu alkhabar. Haadana ismigeedii waa damiir ismu ishaara mabni cala sukun fi maxali nasbin wey. Lahuwa laamtu musaxlaqa wey, huwana damiiru lfasli wey. Damiir fasliguna waa xaraf. Sawirkii damiir rafci lmunfasil sawirkiisuu leeyahay, laakiin waa xaraf mabniy cala fatxi laa maxala lahu min icraab baa oranaysa. Alqasasuna waa khabarkii wey, alxaquna waa nacti wey. Wa calaa macmuuli lkhabari, macmuul khabari bay geli laamtii musaxlaqada ahayd, shardi taqadumihi inuu ka hormaro cala alkhabari. Naxwu ina zaydan lacamran daaribun, ina zaydan lacamran daaribun. Day camran, ina zaydan Zayd, lacamran ninka Camar la yihahda, daaribun waa mid garaacay. Camar marka daaribunta dambe mafcuul bihigeedii muqadama wey, daaribunna waa khabarki, macmuululkhabar saasaa laga wadaa. Marka Wax uu khabarku ku camal falayo oo dee hormari kara. Hadduu faacil yahay, dee faacil ma hormari karo mogta, ama faacil khabarku leeyahay ma hormarin kadib, laakiin waxaad hormarin karaysid dee wax la hormarin kara waa inuu ya sida lacamran waa mafcuul bihi. Marka macmuul khabarkeeda geli wa calaa macmuuli lkhabari bishardi taqadumihi, inuu ka hormaro macmuul khabarku cala alkhabari, naxwu ina zaydan lacamran daaribun. Ina shaahidku waxa weeye ina zaydan lacamran daaribun. Ina xarfu tawkiidin weeye, zaydan ismigeediya nasbisan weeye, daaribun khabarkii weeye, lacamran laamtu musaxlaqa weeye, camranna mafcuul bihi weeye, daaribku uu leeyahay macmuul khabarkii weeye oo khabarkii ka soo hormaray. Qaala watatasilu way la xiriiri maa maadii azaa'idatu dheeriga ahayd bihadihi alaxrufi xuruuftan, fayabtulu waa buri camaluhaa, camalkeedii baa buri. Naxwu inama allaahu ilaahun waaxid waqul inamaa yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid wakaanamaa zaydun qaa'imun walaakinamaa zaydun qaa'imun walacalamaa zaydun qaa'imun ilaa layta, fayajuusu fiiha alicmaalu baa bannaan in la camal siiyo, walihmaalu, naxwu laytamaa zaydan qaa'imun binasbi zaydin wa rafcihi. Waayahay, halkaana waa masalo kale. Ilaa wax kasta waa mas'ale masalo, cilmiguna waa xubin xubin. Marka xubin xubin inaa u qabatid wey. Xubintan uu ka hadlayo wuxuu kaga hadlayaa xuruuftan lixda ah. Waxaa la geliyaa maa zaa'ida la geliyaa, oo inamaa iyo annamaa iyo laakinamaa iyo kaanamaa iyo laytamaa iyo lacalamaa baa la yidhahdaa. Maa baa lala xiriiriya. Maadaani waa xaraf zaa'id, waa zaa'id, waa hee, waa zaa'id. Wax weyn baa dhaca marka maadaa lala xiriiriyo. Waxa weyn oo dhacaahi xuruuftan iyagaahi horta yay geli jireen oo ku camalfali jireen. Mubtadiga khabar maxay ahaayeen? Ma jumlo ismiya mise jumlo ficliya? Jumlo ismiya. Jumlo ismiya gaar u ahaayeen xuruuftaani. Jumla ismiya geli jireen, mubtada iyo maxay geli jireen? Iyo khabar. Markay mubtada iyo khabar galaan waa nasakhi jireen. Mubtada ismiya leeyihin, marka khabarkana khabar ay leeyihiin, saasay ahaayeen, halkaasay khaas u ahaayeen. Maadaani markay gasho waxbaa dhacaya. Layta maahana shanta kale ikhtisaaskii baa ka dhumaya. Ikhtisaaskoodu muxuu aha? Inay jumlahee ismiyaa galaan, ikhtisaaskii baa buraya. Saa maxaa dhacaya? Se mid ficliyaa bay gelayaan. Ikhtisaaskii baa idinka dhumay, soo maaha? Jumle ficliyaa baa gasheen, camalkooda waa buraye, camalkooda hee waa buraye, khalaas ma camal falayaan, xuruuf bilaa camal ay noqonayaan. Ya markay xuruuf bilaa camala ay noqdaan oo la camal halleeyo, wixii ka dambeeya hadday dee jumlo ficliyaa tahayna ficilkii weeyo, faacilkiisii ama naa'ib faacilkiisi halkaas ka banbixi. Hadday jumlo ismiyaan mubtadiya khabar buu noqonaya. Inamaa zaydun qaa'imun baa tiri, zaydun mubtada, qaa'imun waa khabarkiisi, waa lagu kala baxa. Inadana ma camal falayso. Waa yahay, inama allaahu ilaahun waaxiday waa mubtadiya khabar. Layta iyadu waa ka duwantaha. Marka layta haddii maa la geliyo, layta maa la yidhaahdo, iyada ikhtisaaskeedu buri mayo, jumladii ismiyadaha unbay geli, jumlo ficliya ma gasho. Maadaama markaa aysan ikhtisaasyadeeda ka dhumin, nimankii carbeed laba wej bay ku banneeyeen. Alicmaalu oo asalkii ah. Asalku muxuu aha? Alicmaal, inay camal fasho, ismi rafcinayso, ismi nasbinayso, khabarna rafcinayso. Walihmaalu oo muxuu yahay ihmaalku? Inay la camal hadlay walaalaheed in la haleeshiiyo, inaad walaalaheed haleeshiiso ee ka dabageyso ee tiraa ha ka harin walaalaha, wixii soo eg waa la israaciyaaye, ha camal falin. Iyo inaad camal siisid, labadaba kuu bannaan tahay. Aad tiraa asalkaaga baaqi ku ah, maadaama asalkii aad baaqi ku tahay oo aad maxay jumlo ismiya aad gelaysid. Masaladaas sidaa wey. Qaala watatasilu way la xiriiraysaa maa maadii azaa'idatu dheeriga ahayd. Ibnu Maalik wuxuu yidhaahaa wawaslu maa bidilxuruufi mubtilu icmaalaha waqad yubaqa alcamalu. Wawaslu maa bidilxuruufi mubtilu icmaalaha, wawaslu maa maa la xiriirsigeeda bidii tan alxuruufi xuruuftan lala xiriiriyo yubtilu icmaalaha, camalkeedu burinayo.
Camalkeedu burinaya. Qaala watatasilu waa la xiriirtaa ma azaa'idatu bihadihi alaxrufi, xuruuftan kuwaana, fayabtulu waa burayaa camaluhaa baa buri, naxwu inama allahu ilaahun waaxidu. Ayib, allahu ilaahun waaxidu, mubtadihi khabarka waa rafcisan yihiin, camalkeedi waa buray, waxba kama qaban karto. Marka jumlo ismiya bay ku jidhaa. Waqul inamaa yuuxaa ilaya, day yuuxaa ficil bay gashay, ikhtisaaskii baa ka buray. Anamaa ilaahukum ilaahun waaxid, wakaanamaa zaydun qaa'imun, jumlo ismiya bay ku jidhaa. Walaakinamaa zaydun qaa'imun, walacalamaa zaydun qaa'im, waa la rafcinaya. Kaanamaa marka waxaad oranaysaa waxay kaafatun wa makfuufa. Kaana makfuufa weye, makfuufa can ilcamal, camalkii baa laga hor istaagay, waa maa kaafa, waa tii hor istaagtay. Qaala ilaa layta, layta mooye, fayajuusu waxaa bannaan alicmaalu walihmaal. Sababta maxaa looga reeba layta? Sababta ma waa maxay, Cabdinuur? Waa maxay sababta? Iyadu ikhtisaaskii kama burin, iyada hee ikhtisaaskii kama, sababtoo de iyada ikhtisaaskii kama burin, marka asalkeedii bay baaqi ku ahaan kartaa, walaalaheedna waa la haleeshin karayaa, camalka laga waa la camal haleyn karaa. Fayajuusu fiiha alicmaalu walihmaal. Marka waxa layska oran mayo maxay salka ku haysaa, wayna raadi. Waxaa la yidhi xuruuftan ma hadday gasho camalkii ka hor istaaga ma camal falaya. Leesh? Waayo ikhtisaaska waa ka buray, ilaa layta mooye, iyadoo ikhtisaaskeedii bay baaqi ku tahay, jumlo ismiya. Marka camal siin baa kuu banaan. Waxa kaloo kuu banaan inaa walaalaheeda la heshiisiyo, aad maxay aad camal helaysa. Naxwu laytamaa zaydun qaa'imun binasbi zaydin wa rafcihi, laytamaa zaydan qaa'imun walaytamaa zaydun qaa'imun, labada waa ku banaan. Qaala watukhafafu waa la fududayn ina almaksuuratu, fayakfuru waa badan ihmaaluhaa, naxwu in kulu nafsin lamaa calayha xaafid. Wayaqilu waa yaryahay icmaaluhaa, naxwu wain kulan lama wain kulan lamaa layuwafiyanahum, wain kulan lama baan akrin, laakiin waa qirada kale, wain kulan lamaa layuwafiyanahum. Fii qiraa'ati man khafafa, kuwa fududeeya ina walamaa fi laayatayn, Ibnu Kathiir iyo Naafic wey baa fududeeyey. In kulu nafsin lama calayha xaafid, qirada aanu anagu akhrinahay dee waxa weeye lamaada ma fududayso, inta haba soo fududaysa aayadda hore, aayadda dambana wain kula lama waina kulan wain kula lama layuwafiyanahum acmaalahum. Fii qiraa'ati man khafafa ina walama fi laayatayni. Watalzamu waxaa laazimi allaamu, laam baa laazimi fii khabarihaa idaa goortii uhmilat la camal hadleeyo. Alla laamtaani maxay muhiim tahay ninka qur-aanka tafsiirahayo iyo cilmiga kaleba. Waayahay, xuruuftan iyaga ah tiradu horta maxay ahayeen? Lix soo maa? Shan ka midii waa shidan yihiin: ina, anna, kaana, laakina, layta, layta ka reeb, lacalla soo maa? Layta iyada waaba iska fududa, layta wey. Lacalla lama fududeeyo, lacalla lama yidhaahdo, iyada lama fududeeyo, iyadana ka reeb. Maxaa inoo soo haray? Afar baa inoo soo hartay soo ma? Afartaa laakinna haddii la fududeeyo, laakin la yidhaahdo, iyadana lama camal siiyo, xarfu cadaf iyo waxaasay noqotaa xagga dhig. Saddexda kale buu ka hadlaya, saddexda kale fududayntoodu ka hadlaya waa inna, anna, kaanna. Inna buu usoo hormariyey. Inna haddii la fududeeyo oo in la yidhahdo, in mukhafafatun min athaqiila baa la yidhahdaa, tii adkaydoo inna ahayd baa laga soo fududay. In haddii la yidhahdo, in kutubtaa ku arko mukhafafatun min athaqiilati, yacni asalkiibaa inna ahaa, in baa la yidhi wey. In haddii la yidhaahdo, musanifku raxima allahu tacaala wuxuu yidhi laba arrimood baa badan buu yidhi, ama saddex arrimood baa badan. Saddex arrimood baa badan, aan saddex kaaga dhigo. Saddex baa badan, saddexna waa yartahay weye macnuhu, sooma kasoo horjeeda. Saddexda badani waxa weeye in la camal halleeyaa badan oona camal hafalin, soo ma?
Ficil naasikha inay gashaana badan. Ficilka naasikha walaala waad soo barat. Meeqa ficiloo naasikhaa jiray? Sheeg ya, meeqa ficil oo naasikhaan soo barana nawaasikha? Yaa inoo sheegayay? Kaana iyo walaalaheed, afcaal muqaaraba, dananta waa akhawaat, soo ma? Ficil naasikha inay gashaa badan. Kow maxaanu niri? In la camal haleeyaa badan. Ficil naasikhayna gashana baa badan. Khabarkeeda laam in la geliyaana badan. Khabarka ficilka naasikha khabarkiisa in laam la geliyana way badanta. Waay, saasaa badan. Waa gartay. Marka dee saddexa saddex baa ka yar. Maxaa ka yar? Waxaa ka yar in la camal siiyo way yarta. Ficlan naasikhayna inay gashana way yarta. Khabarkeeda in laam laga daayana way yarta. Laamtan magac bay leedahay. Laamtii hore maxaa la oranayay? Muzaxlaqa baa la oranayay. Midaanina waxaa la yidhaha faariqa. Midaana maxaa la dhahaa? Faariqa baa la yidhaha. Faariqa tii kala soocaysa. Faariqa maxay kala soocaysa? Waxay kala soocaysaa in naafiya baa jidhe. Weligaa ma aragtay in naafiya? Yaa xaggee inagu soo martay? Naxwadu saasay inta naafiyada diidma cindak. Allah allah, hadda dhow bayna soo martay. Yaa in naafiya, in naafiya diidma ah, laa la macnaa. Alxuruuf almushabahatu bilaysa tiri intii ree caaliyeyso naafiye maahay. Ya naafiye so intaas day tanna waa in markii la fududeeyo waa in iyo maxay noqonayaan? In maxaa lagu kala garanaya hadda? In kullu nafsin lamaa calayha xaafid. Inaan naafiye hadda ilaa hadalku waa isbedelaya haddii nafyi laga dhigo. Haddii nafyi laga dhigo macnuhu muxuu noqonaya? In kullu nafsin naf ma jirto buu noqonaya. Haddana in kullu nafsin haddii muthbat yahay naf kasta, naf kasta buu noqonaya. Ya
Qur-aanka culimada tafsiiraya
ya
inta marka culimada tafsiirka ee qur-aanka tafsiiraya maal maxay u
maadahe
min kulli nafsin maa kullu nafsin.
Waa tii naafiyada dee markay tahay wey.
Saas macnaheedu.
Markay naafiye tahay wey markaas in kullu nafsin maa kullu maada naafiyada dee buu kugu soo dhaweynayay markuu fasiray. Ya in cindakum min sultaanin bihada oo kale markuu fasiray wuxuu in cindakum ay maa cindakum min sultaanin buu oran intuu naafiye kaaga dhigay, laakiin tan ma oran karo. Marka labada maxaa ku kala garanaysa? Laamtaa mar haddaa laamtaa gadaale aragtid, intu waa mukhafafatu min athaqiila, hadalkuna waa muthbat. Ya waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: tallaahi in kunna lafii dalaalin mubiin. Tallaahi in kunna lafii dalaalin mubiin. Tallaahi in kunna lafii intaa ku jidhaahi waa nafyi maaha. Macnuhu waxa weeye muthbatka markuu yahay tallaahi ilaahay baan ku dhaartaye in kunnaa waxaanu ahayn lafii dalaalin baadinimo kuwa kusoo mubiinin cad. Haddaa nafyi ka dhigtid macnuhu muxuu noqonaya? Tallaahi ilaahay baan ku dhaarnay in kunnaa maa kunnaa maanaan ahayn lafii dalaalin mubiin baadinimo cad kuwa ku sugan maanaan ahayn noqonaya. Waa macno baatila ka soo baxay, bal baadinimay ku sugnaayeen. Tallahi in kunnaa lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin, id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Dee baadinimo cad bay alla ilaa ahay. Maxaa marka ku garanaysa? Dee laamtii day laamtii ma ujeedaa hadda? Tallaahi in kunnaa lafii wataa waa faariqa. Tallaahi in kidta la turdiin waa la mid. Ficilkiina waa naasikha ogow. Taana kunaa kaanu ah, kana waa maxay? Kaada wey. Tallaahi in kidta la turdiin. Dannana waa jirtay aayad maaragtay iyadoon saasoo kale ah iyo ya. Alxaasil waa maxay? Laamtan waa u baahan tahay. Laamtan maxaa la yidhahdaa? Faariqa.
Haddaad aragtid inta hore waa maxay, gadaal hadday kaaga muuqato intu waa maxay? Waa mukhafafatu min athaqiila. Hadalkuna waa ithbaat, nafyi maaha. Haddaa meesha ka weydidna macnaheedu waa maxay? Waa say u badan tahay. Ya qaala watukhafafu waa la fududeeya ina almaksuuratu fayaksuru waxaa badnaanaya ihmaaluhaa naxwu in kulu nafsin lamaa calayha xaafid, lamaa calayha xaafid, in kulu nafsin lamaa calayha xaafid, qirada fududaysa. Wayaqilu icmaaluhaa naxwu wain kulan lamaa layuwafiyannahum fii qiraa'ati man khafafa ina walama fi laayatayn, oo Ibnu Kathiir iyo Naafic ah. Watalzamu waxaa laazima allaamu baa laazimi fii khabariha idaa goortii uhmilat, mar haddii la camal hadlayo laamtaas way ku dhegan, way laazimi. Mar mar bay ka baxdaa, mar mar bay maarata haddii macnuhu daahir iska yahay, iska muuqdo, waa laga daayaa. Markii la inay mukhafafo tahay marka la iska garanayo oo aysan ahayn waa laga dayn waa laga daaya. Marka qaala waidaa goortii waidaa kolkii khufifat la fududeeya ana baqiya camaluhaa icmaaluhaa camalkeeda baaqi ahaanaya. Lakin yajib waxa waajiba an yakuuna inuu noqdo ismuhaa damiira shani wa an yakuuna maxduufan. Wayajib waxa waajiba an yakuuna khabaruhaa khabarkeedu inuu yahay jumlatan naxwu calima an sayakuunu. Anna buu gala anna haddii la camal haddii la fududeeyo an la yidhahda an, afar arrimood baa waajibaysa. In la camal siiya waa waajib, ismigeedu inuu damiir shani yahay waa waajib, inuu xadfan yahay waa waajib, khabarkeedu inuu jumlo yahay waa waajib. Khulaasada waa anna haddii la fududeeyo an la yidhaahdo maxaa waajibaya? Afar arrimood baa waajibaysa. Khulaasada in la camal siiyo waa waajib, ismigeedu inuu damiir shani yahay waa waajib, inuu xadfan yahay waa waajib, khabarkeedu inuu jumlo yahay. Ilaa khabarku jumlana waa noqon karaa, shibul jumlana waa noqon karaa, mufradna waa noqon karaa, sooma? Ila wuxuu waa khabare, ilaa khabar mufrad buu noqdaa, غayr mufrad buu noqdaa, غayr mufradku jumlo iyo shibil jumlo noqdaa, soo ma? Labada kala reeb, mufradka reeb, shibil jumlana waa inuu jumlo yahay. Ya qaala waidaa goortay khufifat la fududeeya ana baqiya icmaaluha, walaakin yajibu waxa waajiba an yakuuna inuu yahay ismuhaa damiira shan wa an yakuuna maxduufan. Wayajibu waxa waajiba an yakuuna khabaruhaa jumlatan naxwu calima an sayakuunu, calima an sayakuunu ay anahu damiir shani baa xadfan meesha, sayakuununa waa maxay? Waa khabarki jumladaas. Qaala waidaa goortay khufifat la fududeeya kaana baqiya icmaaluhaa camalkeedi waa in la baaqi yeelo waa waajib ayضa. Wayajuuzu waxaa banaan xadfu ismiha wadikruhu ka qowlihi kaan dabyatan tactuu ilaa waariqi salami. Kaana haddii la fududeeya kaan la yidhaahdo horta waa in la camal siiya waa waajib. Ismigeedu shardi maaha inuu damiir shani yahay, shardi maaha inuu xadfan yahay, damiir shani buu noqon karaa, wax kaluu noqon karaa, waa joogi karaa, waana xadfanaan karaa. Laakiin keliya kaana haddii la fududeeyo kaan la yidhahdo waa maxay? Waa in la camal siiyo. Qaala waidaa goortii khufifat la fududeeya kaana baqiya icmaaluha camalkeeda baaqi ahaanaya ayضa. Wayajuuzu waxa banaan xadfu ismiha wadikruhu ka qowlihi kaan dabyatan shaacir hadalki tactuu ilaa waariqi salam. Muxuu yihi? Wuxuu yihi wayowman tuwaafiina baa ka horreysay, wayowman tuwaafiina biwajhin muqasamin kaan dabyatan tactuu ilaa waariqi salam. Wayowman maalin, watuwaafiina waxay nagala soo horbaxaysaa yowman maalin oo nagu qaabilaysaa biwajhin wejigoo muqasamin la qurxiyey, xasanin qurux badan. Kaan dabyatan kaannahaa gabadha waxaad moodaa ismigii xadfan damiira u celi la dabyatan waa ismigii waa joogaaye, dabyatan haddii la nasbiyo ismigii kaan dabyatan waaba kaan dabyatan waaba garanuug gabadhu oo tactuu saloolanays laacays ya laa ariga iyo ugaarta iyo waa isshabahaanoo waa salooshaa labada jinyadoo hore geedka saaranay. Ilaa waariqi salami geedka salamka la yidhaahdo, geed qodaxeedku ka mid yihi asalam waa geedada qodaxda leh sida xananka iyo haa baad moodaa.
Dabyatan marka waa ismigii nasbisan, tacdu jumladaasina waa maxay? Waa khabarkii. Dabyatun in la rafciyaa bannaan oo ismigii la xadfo, oo kaan dabyatun tactu, ay kaannahaa gabadhu ismigii waa xadfan yahay dabyatun ya, iyadana waa maxay? Waa la yeeli karaa. Kaan dabyatan garanuug, waaba garanuug oo tactul saloolanaysa ama laacaysa ilaa waariqi salami, geedka salamka la caleeshiisa, caleentiisa. Qaala waa idaa goortii khufifat la fududeeya, laakina oo la yidhaahda laakin wajaba ihmaaluhaa, iyada bannaan ka dhig. Lacalana ma la fududeeya lagaa yidhi, laytana awal bayba fududayd oo saasay ku camal falaysa. Waidaa goortii khufifat la fududeeya laakin wajaba waxa waajiba ihmaaluhaa, in la camal haleeya waajiba. Wuu soo koobay si cajiiba oo cajiiba oo cajiiba buu ina iyo akhawaadkeeda maxay iyo axkaamtooda usoo koobay. Wax yar baa lagu dardaraa, soo ma garanaysi masaa'ilka ina iyo akhawaadkeeda. Marka aad in loo hayo oo loo xifdiyo ayaa la doonayaa. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu.